Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan ayaa madaxtooyada Puntland ku qaabilay safiirka Denmark ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan horumarka ka socda Puntland ee dhinacyada amniga iyo howlgalka ciribtirka Daacish iyo dimuqraadiyadda, mashaariicda horumarineed, gargaarka bini'aadanimada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka wada shaqaynta ee Denmark iyo dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa kulanka ku weheliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan ayaa sidoo kale madaxtooyada Puntland ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran ee hogaaminaysay. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray xaaladda deegaanada maamulka Puntland, sida dagaalada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka dagaalanto Puntland, dimuqraadiyadda, mashaariicda horumarineed, gargaarka bini'aadinimo, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka wada shaqaynta ee Midowda Yurub iyo Puntland.